Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ku duubayaa halkan casharka saddexaad. Casharkan cashar ka horreeyay ee ku saabsanaa coin market cap-ka, wuxuu ku saabsanaa anagoo ka sheekeynay lacagaha coin market cap-ka lagu list gareeyo, in loo list gareeyay qaab ah say u market cap badan yihiin, market cap-kooda lacagta ku jirta say u kala badan tahay. Market cap-kana waxaan soo sheegnay inuu yahay coinanka wareegaya oo markaa suuqa ku jira oo ay leeyihiin companigu, oo lagu dhuftay price-ka oo markaa halkii coin joogo. Intaas markii laisku dhufto, wixii soo baxaya market cap-ka companiga ay noqonaysaa mar walba. Waxaan soo fiirinay tusaale ahaan Bitcoin aan soo qaadanay, market cap-kiisa suu kusoo baxayna waan aragnay suu kusoo baxay market cap-kiisa. Waxaan niri waa circulating supply oo lagu dhuftay price-ka. Saas ahayd, circulating supply oo lagu dhuftay price-ka ayaa market cap la mid yahay. Marka waxaan rabaa nuqdada yar inaan ku daro maximum supply. Waxaan niri waa companiga Bitcoin-ka inta Bitcoin ee uu sameynayo, awoodda u leeyahay inuu sameeyo wey. Marka qaarkood waxaa lagu magacaabaa total supply na waa la dhahaa, total supply na waa la yidhaha marka qaarkood, laakiin waxaa laga wadaa waa inta ugu badan ee companigu uu sameyn karo oo coin ee computerka iyo blockchain-ka mar hore lagu set gareeyey oo lagu xiray uusan marna dhaafi karin waayo. Marka qayb uu soo sameeyey oo inta hadda uu soo sameeyey oo inta hadda market ku jirto, marketka wareegaysa, waa intaas 17 milyan. Limitkiisuna waa 21 milyan baan niri. Marka inta maqan, ama wax gubtay oo baaba'ay, ama wax lumay, ama wax wallet lagu haysto, ama waxaan weli lasoo sameyn oo market capka aan weli aan lasoo sameynin oo miningka aan weli la qodin oo mining lagu sameyn oo lasoo saarin oo aan computerka lagu soo saarin oo weli dhiman oo weli lasoo daabicin bay isugu jiraan. Marka maximumku intaasoo dhan bay isugu jiraan: kuwa aan weli lasoo daabicin, kuwa wallet ku jira, kuwa suuqa wareegaya, wax oo dhan waay, totalka oo dhan waay. Kuwana waxaa nira kuwa suuqa wareegaya keliya. Marka dabcan in lasoo saaro 21-ka milyan, la dhamaystiro Bitcoin-ka, waxay qaadanaysaa bay yiraahdaan 140 sano, 140 years bay qaadanaysaa oo soo socda, in inta dhiman mining lagu sameeyo oo la dhamaystiro, 21 milyan laga dhigo. Marka waxaan soo sheegnay total market capka in lagu saa loo in market capka lagu helo circulating supply oo lagu dhuftay price-ka. Ka waran marka haddaan rabno inaan ogaano price-ka tokenkaas ama coinkaas ama circulating supply-ga laftigiisa si lagu helo, soo ma samayn karno? Waa samayn karnaa, lana xisaabtan equation waaye, waa xisaabta equationka la yirahdo ama isla egta la yiraahdo, lagu magacaabo Soomaali isla eg baa la yirahdaa ama equation. Marka waa la samayn karaa in la soo saaro. Marka bal aan sameyno. Market cap wuxuu la mid yahay circulating supply lagu dhuftay price. Waxaan rabaa marka inaan soo saaro price-ka. Price-ka baan rabaa inaan soo saaro inta uu marayo Bitcoin maanta. See ku ogaanaya? Isla egta ayaan marka ka shaqeynay. Si looga shaqeyn jiray xisaabta isla egta waxaa waaye, haddaan rabo inaan price-ka ogaado, waa inaan dhinac walba price-ka waxaa ku dhufsan, soo ma ahayn, circulating supply? Waa inaan dhinac walba circulating supply u qaybiyaa. Marka waxaan dhahaynaa market cap oo loo qaybiyey circulating supply wuxuu la mid yahay, my sorry, ha, wuxuu la mid yahay circulating supply oo loo qaybiyey circulating supply lagu dhuftay price. Marka dhinac walba waxaan u qaybiyey circulating supply, laana price-kan raba inaan ogaado. Kan iyo kan isku goo, then price-ka soo haray. Price-ka wuxuu la mid yahay market cap oo loo qaybiyey circulating supply. Bas, haddaan ka shaqeynaa. Marka haddaan rabno marka price-ka Bitcoin inaan soo saarno caawa, waa market capka loo qaybiyey circulating supply. Okay, isku qaybi de, waa kuwaana. Market capka waa kow boqol iyo 113 bilyan 999 milyan 223,000 oo loo qaybiyey, waa market capkaas oo loo qaybiyey circulating supply-gu ahaa 17,324,000. Marka waan ka shaqeynaynaa marka insha Allah. Market capka wuxuu ahaa 13,999,223,000, 223,000 iyo 983, 983 market capka waay, oo loo qaybiyey circulating supply oo ah 17 milyan, oo ah 17,324,362, sorry, 324, 362, 324,362. Bes. Market waxaa soo baxay priceka. Marka waa kaas, price waa soo baxay. Market capka loo qaybiyey circulating supply, price soo saaray waa halkii Bitcoin wuxuu marayaa marka meelahaas ama meel u dhow 6580. Bal aan fiirino inay sax tahay, aan fiirino arrinta inay sax tahay. Waka 5680 price saasa kusoo saarnay. Marka waxaan waa equation, waa xisaab iska equationka la yiraahdo ee caadiga iskuulka lagu dhigto hoose dhexe ee loogu talagalay in isla egta la yiraahdo. Marka dhib male, saasaa uga shaqeynaysaa. Haddaa rabtid inaad price ogaatidna, saasaa ku helaysaa. Haddaa rabtid circulating supply-ga. Marka okay, waxaan ogaanay market cap waxaa la mid yahay circulating supply oo lagu dhuftay price. Price-kuna wuxuu la mid yahay baan niri market cap oo loo qaybiyey circulating supply. What about circulating supply? Marka haddaan rabin inaan ogaado, see ku ogaanaya? Bilcagsi waaye, equationkan xisaabtan unbaa wareejinaysaa. Circulating supply baan rabaa inaan ogaado intuu dhan yahay Bitcoin. Waa inaan marka dhinac walba ku dhuftaa price-ka, ilaan price baa ku dhufsan. Dhinaca price ku dhufso, dhinacana price ku dhufo. Sorry, waxaan ka wada u qaybi. Waa inaan dhinac walba price u qaybiya, dhinacana price u qaybiya, dhinacana price u qaybiya. Waa ka shaqeynaa marka, waa ka shaqeynaa. Sorry, market cap wuxuu la mid ahaa circulating supply oo loo qaybiyey price. Dhinac kasta price u qaybi, dhinaca price u qaybi, dhinacana price u qaybi, price price isku bixi. Circulating supply wuxuu la mid noqday marka market cap loo qaybiyey price. Circulating supply waxaa lagu helaa market cap oo loo qaybiyey price-ka. Isku qaybi marka. Market capkeenu wuxuu ahaa 130 iyo 113 bilyan. Haddaan ka shaqeynaa haddana 113,999,223,983, 223,983 dollar. Intaasaan waxaan u qaybinaynaa price-ka oo ahaa 580, soo maahayn? Okay, waxbaan khaldan. Intaasaan waxaan u qaybinaynaa ha 600, 6580, sorry, 6580. Waa kaas ah, soo maaragti? Circulating supply almost waa 17 milyan. Xoogaa price-yada iyo say isku bedelayaan iyo bay unbay baan yara khalday baa laga yaabaa, laakiin waa soo dhaweeyey. 17 milyan oo coin baa wareegayo Bitcoin. Saasaa lagu helaa. Marka casharkan saasaan.